Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamanka ee dalka Masar. Guddoomiye Jawaari iyo wafdi uu hogaaminayo oo socdaal ku jooga dalka Masar ayaa waxa uu kulankani la qaatay guddoomiyaha baarlamanka ee Masar uu daaranaa sidii ay iskaashi u yeelan lahaayeen labada baarlamaan iyo sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo dalkaasi Masar. Labada guddoomiye ayaa ka wada hadlay xidhiidhka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar iyo sidii labada baarlamaan ay iskaashi wada shaqayneed u yeelan lahaayeen. Sidoo kale labada guddoomiye ayaa wada yeeshay kulan ay goobjoog ka ahaayeen guddoomiyeyaasha guddiyada joogtada ah ee labada baarlamaan, iyagoo isku dhaafsaday aragtiyo iyo xogo ku saabsan horumarinta labada baarlamaan. Waxaana isla goobta ay labada guddoomiye ku wada saxeexdeen heshiis ku saabsan wada shaqayn iyo sidii ay isku dhaafsan lahaayeen aragtiyaha lagu horumarinayo baarlamaanada labada waddan. Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa ayaa ka qayb galay kulan qada sharaf ah oo uu guddoomiyaha baarlamanka dalka Masar ugu sameeyey xarunta baarlamanka ee dalkaasi. Waxaanay wafdiga guddoomiyuhu ay sidoo kale booqdeen madxafo taariikhi ah oo kala duwan, islamarkaasina ku yaala magaalada Qaahira. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV.